Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray warqad ay kaga dalbanayaan inaanu aqbalin iscasilaadii uu dhowaan ku dhawaaqay xubintoodii ay u soo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland ee hadda jooga, Mudane Xasan Yuusuf Ducaale. Warqadan qoraalka ah oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha UCID ee Somaliland Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa lagu sheegay in komishaneer Xasan Yuusuf Ducaale aanu wax qoraal ah oo iscasilaadiisa la xidhiidha usoo qorin dhammaan hay-adaha ay khusayso iscasilaadiisu ee xafiiska madaxweynaha, xisbigiisa UCID ee soo xulay, wakiilada Somaliland iyo komishankii uu ka tirsanaa midkoodna. Sidaas awgeedna xisbigoodu aanu ka aqbalin iscasilaadaasi uu ku dhawaaqay. Guddoomiyaha UCID waxa uu madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in maadaama oo laga heshiiyey khilaafkii ka curtay komishanka doorashooyinka in aanu iscasilaadaasi ka aqbalin xubintoodii komishanka ee Xasan Yuusuf Ducaale, si shaqadii qaranka uu hayay halkiisii uga sii ambaqaado. 3dii bishii Februari ee sanadkan ayay ahayd kadib markii komishaneer Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubintii xisbiga UCID u soo xulay komishanka doorashooyinka Somaliland uu shaaciyey inuu iska casilay komishankii doorashooyinka sababo la xidhiidha tudhaale ee uu u sameeyey qaranka iyo shacabka Somaliland labadaba. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.